Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa laga daafuray barnaamijka waxbarashada canshuur bixiyayaasha iyo qaadashada aqoonsi kaar oo loo yaqaano TIN, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo ganacsato. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland si kor loogu qaado kobcinta iyo abaabulka dakhliga, maareynta maaliyadda dowladda iyo xoojinta awoodaha dhaqaalaha. Barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo canshuur bixiyayaasha, islamarkaasna la siiyo kaar aqoonsi ah iyo in la tababaro canshuur qaadayaasha. Cabdifataax Kismaayo oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland iyo guddoomiyaha dalada daneeyayaasha aan dowliga ahayn ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, ayaa si wada jira usoo dhaweeyey barnaamijkan, iyagoo sheegay in shacabka canshuurta bixiya ay beddelkeeda ka helaan dowladda iyo in la tababaro canshuur qaadayaasha.
In maanta la yidhi waxaa loo baahan yahay qofka taxpayerka number uu yeesho oo berito ay noqoto in lagu qiimeeyo qofkani waxa uu waddanka ugu fadhiyo value ah. Annagu ka ganacsata ahaan waxaa laga yaabaa in ay taallo inaanaan bixin canshuur, ama haddii la bixiyaba inay wax yar tahay. Maadaama maanta madaxdii dalka ugu sarreysay iyo ganacsatadii hay-adihii oo dhan joogaan, aniga waxay ila tahay inay fursad muhiima tahay. Canshuurta inaan bixina haddaan ganacsata nahay waa waajib, diyaarna waa u nahay. Beddelkeedana waxaan u baahan nahay ixtiraamkeedii iyo xuquuqdeedii inuu ku helo qofka taxpayerka ah.
Qofka loo diray canshuurta inuu qaado, waxaan ku talinaya in tababar la siiyo akhlaaqiyan, qaabka uu qaadayo, xushmaduu ka mudan yahay qofka. Canshuur, qofka canshuur horta ciyaar laguma bixiyo, waa oga, waa khasab, laakiin haddana waxaa la doonaya akhlaaqiyan qofka inuu si fiican ula dhaqmo, si wanaagsan ula hadlo. Qofka markaa diidaa digniin loo geeyo, tallaabo laga qaado, iyo in la baro in sida hadda adduunku yahay in canshuurta lagu shubo akoonka iyadoon qofka loo raadinba, inaan barno oo aan kasabnataan. Dowladduna waa in amniga iyo waxyaabihii looga baahna serviceka la hagaajiyaa marka u horeysa. Haddaan hagaajino serviceka canshuurta, ganacsatada waxaa lagu qasbi karaa inay bixiyaan ama la kordhiyo dakhliga cusub.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Yaasiin Ibraahim Ciise ayaa bulshada reer Puntland uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay canshuurta u bixiyaan. Dhinaca kalena waxay sheegeen in canshuurta ay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadin ah.
Munaasabaddan ujeedadeedii waa la sheegay, waxay ku saabsan tahay daahfur weeye barashada canshuuraha iyo qaadashada lambarka ganacsada ee diiwaangelinta ayay ku saabsan tahay. Ujeeddaduna waxa weeye in la baro qofka ganacsadaha, in la baro canshuurta, la baro qofka shaqaalaha oo canshuurta ka soo qaadaya la baro.
Canshuuruhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana bixiyaanaa oo ugu badan waa ganacsatada. Ganacsatada waa ku boorinaynaa, waana ugu mahadcelinaynaa inay qayb weyn ka qaataan jiritaanka dowladda Puntland. Canshuuraha la qaadaa meeshay galaan dhammaan waynu garanaynaa, hadday tahay amniga iyo nabadgelyada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo daahfuray munaasabadda ayaa canshuur qaadayaasha kula dardaarmay inay qadariyaan canshuur bixiyayaasha, isagoo bogaadiyey bulshaweynta reer Puntland oo mar walba u heegan bixinta canshuuraha.
TIN numberka kan hadda la sheegayo aada baan usoo dhaweynayaa, waayo wuxuu kala saarayaa ninkii cashuur, qofkii cashuur bixiyaha iyo kii sagsaagga ahaa ee dusdusi jiray. Waxaan aada iyo aada maxay tahay idinku mahad celinayaa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.